Fartuun Balbalaar guriga ima geenin, gabadhaas ay eedeynin. Wiilkayga sidii kubaddii maalin kasta laguma ciyaarayo. Wiilkaygana waa soo wadanayaa, aniga Catooshna waa kala bixi doonaa. Gurigana horey baan u garanayayba. Fartuun Balbalaaraa ku keentay ay dhihin, guriga horey baan u garanaya aniga.
Fartuune abaa, mid aan kuu sheego, midaa kaa jaahil bixinaa. Jaahiladaa tahay. Hal mid yar aa kaa jaahil bixinaa. Waxaa jaahil ku tahay waxaa mataqaanaa cunugayga aa wecel ku tilmaamayso, haddana aabihiisa aa aabihiis u geey. Cunug wecel waaba dhahdee, wecelnimo wecel aaba ma lahan. Midaan kuu sheegaa, cunug wecel waa dheh, toos u dheh, laakiin wecelnimo adaa iiga soo horeeyo. Mida kale, meeshaan waxaa fariin oo diraa Sheekh Shantaay. Sheekh Shantaayo, waxaa ku hadlaysa u fiirsayaa. Adi naftirkaa nin ragaa tahay, views waa raadsan kartaa, waxyaabo caadi ku raadso. Inaad dhahdid aabaheed, aabahey woo joogaa, woona kaa xaniinyo weyn yahay, ma fahantay? Inaa laguu caddeeyo aabahe.
Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Walaalaha qaaligaas, wax wanaagsan, galab wanaagsan, meel wanaagsan, wax kasta ay ku tahay wanaagsan. Waxaa kuu rajeynaya adigoo faraxsan maalintaada taa muuqaalkan inaad daawo doonto. Ugu horeyn, haddii aad tahay qof channelkeena ku cusub, kusoo biir, subscribe saar, sidoo kale muuqaalka noo like garay si muuqaalka u baaho. Sida aad muuqaalka sare kusoo aragteenba, familkan Catoosh Yare iyo xaaskiisa mar walba waxaa moodaa in war uu kusoo kordhayo, isla markaasina maalinba maalinta ka dambeyso in loo qoraybo social media in lagu hadal haayo. Haddaba waxaa soo hadlay xaaska Catoosh Yare, canugeeda ninkii dhalay ayaa soo hadlay, isagoo leh waxaan si toosa u aadayaa guriga Catoosh Yare iyo weliba Maslaxo si aan canugeyga kaga soo qaato. Wuxuu leeyahay canugeyga waxaa dilo mar walbo ninkaana leeyahay Catoosh Yare. Canugeyga intaan ka badan gumeysi ma ku jiri karo, waa inaa canugeyga kasoo qaataa si canugeyga oo xurnimo iyo weliba nolol fiican oo u helo. Ninkan isaga ah oo dhalay canugaasi misna Maslaxo isqabi jireen ayaa waxaa lagu sheekeeyey canugaaga waa la dilaa, canugaaga xoriyad ma haysto, nabad ma haysto. Marka isagoo xanaaqsan oo muuqaal soo dubay, isagoo leh allay leh waan aarsanayaa, canugeygana waa doonanayaa. Dabcan waa aabe, way xanuujin kartaa canugiisa waxyaabaha social media ka dhex maqleyno. Waa ujeedna maalin hore Catoosh oo live u dilaya xaaskiisa, isagoo leh canugan dhig. Isagana waa aabe, marka ha dhibaatuu dareemi karaa, canugiisa ma jeclo in la dhibsado. Maalin horena ineen waxaa ku daawanayna markuu Catoosh la dagaalaya gabadhan, wuxuu dhahay canugan dhig, canugaana kugu dhibsade. Adiga daawanaya, haddii aabba aad tahay amba aad noqon doonto, dabcan maxaa dareemi lahayd canugaa la dhibsanaya leeyahay canugaa dhig, ma dhaline? Marka bal muuqaalka aabbahaasi ila daawado.
Fartuun Balbalaar guriga ima geenin, gabadhaas ay eedeynin. Wiilkayga sidii kubaddii maalin kasta laguma ciyaarayo. Wiilkaygana waa soo wadanayaa, aniga Catooshna waa kala bixi doonaa. Gurigana horey baan u garanayayba. Fartuun Balbalaaraa ku keentay ay dhihin, guriga horey baan u garanaya aniga.
Go'ee gardaraa lay geystay, go'ee godobaa layga soo galay, go'ee gardaraa lay geystay.
Dabcan aabbahan waa ciilan yahay, wuxuu taagan yahay guriga waaba garanayo, horaa u kasaa, aniga Catoosh waa kala baxaynaa, aniga Catoosh waa kala baxaynaa, micnaha waa ka aarsana waay Catoosh. Catooshow, dabcan ninkan waa nin dheer oo xoog badan, adigoo yaa 2 mitira niyo umalayn maayo ninkaan iska celi kartid. Ee niyo canugaas nabadgelyo siyaa ku dhilaa before intuusan aabihiis oosan guruun kula dhicin. Waa ra'yigeyga. Dhanka kaleeto, Maslaxaa soo hadashay ayadoo kabaha la dul martay Balbalaarka iyo Sheekh Shantaay. Haddaba Maslaxo maxay leedahay iyadana? Bal muuqaalkeeda hal iyo laba isla daawan.
Fartuune abaa, mid aan kuu sheego, midaa kaa jaahil bixinaa. Jaahiladaa tahay. Hal mid yar aa kaa jaahil bixinaa. Waxaa jaahil ku tahay waxaa mataqaanaa cunugayga aa wecel ku tilmaamayso, haddana aabihiisa aa aabihiis u geey. Cunug wecel waaba dhahdee, wecelnimo wecel aaba ma lahan. Midaan kuu sheegaa, cunug wecel waa dheh, toos u dheh, laakiin wecelnimo adaa iiga soo horeeyo, ma fahante? Cunugay wecel waa hadaa dhahdid, taas xagga dhig. Waxaas caynaya oo daciifiinta oo meelaha xaafadaha degan oo warooshinka ku caytama waayo, fahante? Taas xagga iga dhig. Ilmaha isku caayaa weceliyo saqiiraa tahay, adi waa iska wabweyntaa maahina, aqligaada waa eber.
Ma fahantay? Meelaa igala jaan qaadan adaa ii sheegay. Markuu kaa celin waayo ninkaada xashiishka iyo sigaarka iyo qaadka uu kaa celin waayo, yaa oo jidka dhexdiis markaa xashiish cabtiidba video aa ku duubaysa adoo dhuuqaysid.
Subxaan Allah, qaybta ay ku jafaysa Balbalaarka ma dhegeysan karno, waa dembi miiran. Midda kale, idinkaa is haysto, ilmaha wecel ha ka dhigina. Canugaan aabihiis waadla hadda daawanayna be, isagoo dhahaya cunugey waa soo qaadana. Cunuga Balbalaarkana Cusmaan Daymuda dhala. Marka idinka is caaya, laakiin caruurta yar wecelaha ka dhigina. Qaybta ay ku garbaashayso Balbalaarka ma daawan karno, waa dembi toosa. Waxaan si daawanaynaa qaybta ay Shantaay ku garbaashayso.
Midda kale, meeshaan waxaa fariin oo diraa Sheekh Shantaay. Sheekh Shantaayo, waxaa ku hadlaysa u fiirsayaa. Adi naftirkaa nin ragaa tahay, views waa raadsan kartaa, waxyaabo caadi ku raadso. Inaad dhahdid aabaheed aabahay woo joogaa, woona kaa xaniiyo weeyaan, ma fahantay? Inaa laguu caddeeyo aabahay social media oo soo fadhiisto lagama yaabo. Ee isdejiyaan ku dhihi lahay, naftirkaada na nabadgeli. Haddaa wax views raadsanaysa, si aayar ah u raadso. Maalin labalabadan views laguma raadsado. Haddaa dumar tahay oo 50 tahay kula xifaaltamaayana ii sheeg. Reerkeeni anaga na kala dhexbax. Catooshii ani wax dhexdeena ku akaaga haddaa isgogoono aa isdilna hataa dadaana dhalay, ma fahantay? Taada.
Okay guys, waa daawateen dabcan. Ugu dambeyn finally wuu soo hadlay canugii aabihiis, siiba canuga maslaxa ee haysta aabihiis wuu soo hadlay, ahne saygii hore ee xaaska Catoosh Yare. Marka dabcan aabaha ilama qaldanaani, war uu maqlay unbuu soo hadal qaaday. Cunugiisana wuu dhiban yahaa, been maa taas. Canugiisa laba qof oo isqabo u dhexeeya, marka inuu qaato caafimaadka ku jira wallaahi. Bal mar kale ila daawada aabahan.
Fartuun Balbalaar guriga ima geenin, gabadhaas ay eedeynin. Wiilkayga sidii kubaddii maalin kasta laguma ciyaarayo. Wiilkaygana waa soo wadanayaa, aniga Catooshna waa kala bixi doonaa. Gurigana horey baan u garanayayba. Fartuun Balbalaaraa ku keentay ay dhihin, guriga horey baan u garanaya aniga.
Go'ee gardaraa leegeystay, go'ee godobaa layga soo galay, go'ee gardaraa leegeystay.
Catooshow, adee kuu taalaa, iska difaacaya. Wuxuu dhahay guriga horaa u garanayay. Ereyada isticmaal waxaa ka mid ah, wuxuu dhahay guriga cidna ima keeni, horaa u garanaya, aniga Catooshna waa kala baxaynaa. Laakiin Catoosh waa kaa yaryaniyo, asagana intaan waaye gacantaada la ege niyo ninkaan ugu dilin saaca, waa nugu taawanin, hanugu taawanin, codsi waaye, yousan nugu dhiman. Catoosh waa iska 30 kiilo, marka xitaa jir ahaan xataa waa ka weyn tahay. Marka dhiyo aabbana waa taa, cunugaaga qaado oo bilaa tawfiiq, dagaal iyo qababac kale ha gelin. Ha enough is enough, cunugaaga iska qaado, tala ahaanteeda waay. Wixii kale ku qarsoon wallahi adile waa. Marka bal ra'yigiina ka dhiibta. Waxay noo balan muuqaalka muuqaalkiisa xiga.